Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararkayagana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Talyaaniga, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Talyaaniga. Maamulka gobolka Banaadir oo bulshada gobolka ku wacyigelinaya inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan, canshuurtana bixiyaan. Qodobada wararkayga dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May oo dabayaaqada toddobaadkan dib ugu laabanaysa magaalada Brussels si ay uga qayb qaadato wadahadalada Britain ay uga bixiso Midowda Yurub. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga barqanimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Khamiis ah, 22-ka bisha Novembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Talyaaniga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dal ee soo jireenka ah. Madaxweyne Sergio Mattarella ayaa bogaadiyey howlaha ka socda Geeska Afrika ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne ayaa halkaasi waxaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad.
Waxaa maanta qasriga madaxtooyada Rome ee dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Quirinale Palace kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella, isagoo u sameeyey qada sharaf. Markii horena salaan sharaf oo calanka Soomaalida iyo calanka Talyaaniga lagu saarayo ka qaatay ciidamada madaxtooyada dalka Talyaaniga. Kabacdina qadadu waxay ahayd qada shaqo oo labada madaxweyne ay isku dhaafsadeen wax wada qabsiga dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne taabteen oo bogaadiyeen horumarka ka socda iyo nabadeynta ka socota Geeska Afrika iyo soo dhowaanshaha dalalka Geeska Afrika oo Talyaaniguna uu rabo inuu qeyb ka noqdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Talyaaniga uga mahadnaqay garab istaagga ay Soomaaliya garab taagnaayeen muddadii burburka, dhan humanitarian iyo dhan maxaa la yidhaahdaa European Unionka, iyagoo ka mid ah taageerada ay maaragtay ciidamada AMISOM u fidiyaan. Wuxuu weydiiyey in ay garab ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya si toos ah, in lasoo cusbooneysiiyo xiriirkii dhaqaale iyo kii waxbarasho ee labada dal ka dhexeeyey, taas oo shalayna lasoo qaaday ra-iisul wasaaraha maxaa la yihahdaa Mudane Conte, maantana madaxweynaha. Labaduna arrintaa aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa u bilowday labada dal xiriir xoogan oo iyo soo cusbooneysiinkii taariikhiga ahaa. Marka maanta shirkaasi wuxuu ahaa ama kulankaasi wuxuu ahaa mid guul ku dhammaaday.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Roma, dalka Talyaaniga.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyn ah oo ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Kulanka oo ay hadallo u jeediyeen ama ka jeediyeen xubno ka mida jaaliyadda ayay uga hadleen sida ay ugu hanweyn yihiin dadaalada horu socodka ah ee ay haatan ku tallaabsanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Oo khudbad u jeediyey jaaliyadda ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin isbedelada siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika ee ku dhisan iskaashi, isdhexgal dhaqaale iyo is-ixtiraam iyo sidoo kale waxwada qabsi. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale jaaliyadda uga xog waramay barnaamijka Isxilqaan ee sida mutadawacnimada leh dib loogu dhisayo dhismayaasha danta guud ee dalka, wuxuuna ku booriyey jaaliyadda inay gacan ka geystaan taageerada barnaamijka lagu soo nooleynayo astaamaha qaranka Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa jaaliyadda kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada dhexdooda ah ayna kala shaqeeyaan dowladda hirgelinta dadaalada ay wado ee dib loogu soo celinayo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bulshada gobolka ku wacyigelinaya inay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana ay canshuurta bixiyaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda Talyaaniga. Waryahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Doorka dhallinyarada gobolka Banaadir ee ku wajahan in bulshada lagu wacyigeliyo bixinta canshuuraha oo kaabaya qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dibudhiska caasimadda ayay ku saabsaneed munaasabaddan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka iyo bulshada degmada Dharkenley, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhallinyarada gobolka Banaadir oo door ka qaadanaya dardargelinta barnaamijka Isxilqaan ay bulshada ku wacyigelinayaan bixinta canshuuraha oo kaalin wanaagsan ka qaadanaysa dib u dhiska dalka.
Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin, si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan.
Annaga ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa tilmaamay in bulshada degmadiisa ay xilligan ku howlan yihiin dhismaha jidadka muhiimku ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi.
Ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa. Isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeenley ee baaxadda dheerle inaan dhisanayno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu muujiyey in iyaga oo ku tashanaya awoodda shacabka ay dib u dhis iyo horumarin ku samaynayaan caasimadda.
Caasimaddan oo aan doonayno inay sidii barisamaadka kusoo noqoto caasimadaha kale adduunka la tartantana. Caasimaddan oo aan doonayno inay sidii barisamaadka kusoo noqoto caasimadaha kale adduunka la tartantana, cududda iyo ciddaan ku tashanayno waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradiisa iyo haweenka. Maantana intaanoo dhallinyaraha iyo haween in barnaamijkan ay tusaan dareenkooda sida ay dhab uga tahay inay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii caasimaddan loo horumarin lahaa, si xilqaannimo ah dib loogu dhisi lahaa, islamarkaana doorashooyin loogu diyaarin lahaa dalka. Intaasba waa midaan idinkaga mahad celinayno, idinkuna dhiirigelinayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka, inaan noqonno shacabka sidii u heli lahaayeen dhammaan horumarka uga qayb qaadan lahaayeen wax alaale wixii suuragelin lahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Guddoomiye Yariisow iyo wafdiga ka socday dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Talyaaniga iyo gobolka Banaadir iyo sidii dowladda Talyaanigu ay door wanaagsan uga qaadan lahayd dib u dhiska caasimadda. Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofeembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xubno ka socday golaha shacabka, aqoon-yahano, macallimiin iyo marti sharaf kale. Muddadii ay socotay munaasabadda ayaa si weyn looga hadlay doorka macallimiinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo kaalinta dowladda Soomaaliya kaga aadan dhiirigelinta macallimiintu. Xildhibaan Cali Jawhar ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay ka shaqeeyaan sidii loo dhiirigelin lahaa macallimiinta Soomaaliyeed si loo helo waxbarasho tayaysan.
Waxaa loo baahan yahay marka in dowladdeenu ama wasaaraddu inay kordhiso, kobciso macallimiinta. Markii macallin fiican la helo ayaa waxaa la helayaa arday fiican oo soo baxa oo waxbarta ayaa la helaya.
Marka meesha bulshadu meeshay weligeedba ka hormarto waa dhinaca macallimiinta. Haddii macallinku uu yahay macallin dhisan, macallin si wanaagsan loo tababaray, macallin maskax fiican leh, macallin si wanaagsan ciyaalka u baraya, bulshadaa dhan way tababaranaysaa, waxayna gaaraysaa heer sare ayayna gaaraysaa. Yacni waxbarashadu different waxay leedahay waxyaalo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah technology baa ka mid ah, waxaa ka mid ah science baa ka mid ah, xisaabaadkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah diintii baa ka mid ah, tarbiyadii baa ka mid ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka, ayaa ballanqaadeen wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii loo noolayn lahaa doorkii macallimiinta Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ka caddayno duruuf kastoo aad soo marteen iyo xanuun kastoo aad qabtaan macallimiinta ummadda Soomaaliyeed inaan idinla dareemayno. Waxaan rabnaa inaan duruuftiinaas iyo xaaladihiinaas wax ka bedelno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan soo celino siyaasaddii wanaagsaneed ee macallinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan mihnadleyda macallimiinta, dhammaan iskuullada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu macallinkeenna aana wanaajin, aana horumarin, ubadkeenna mustaqbal fiican ma helayo. Waxaan rabnaa in macallinkii la siiyo karaamadiisii, sharaftiisii. Waa tii hadda uu Ustaad Cali Afgoye sheegayay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa barihii koowaad ee ummaddan maxamediyada ah. Aan ku dayanno, aan ixtiraamno macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Macallimiinta Soomaaliyeed ayaa la aaminsan in kaalin muuqata ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo marxaladihii loo soo maray qorista iyo horumarinta afka hooye ee Soomaaliga. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa uga digtay ciidamada falal shacabka dhibaateyn kara iyo sidoo kale inay dhexdooda isdhibaateeyaan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay ciidamadii xureeyay dhul ballaaran oo xeebta ku teedsan ee ku jira difaaca deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu soo hadal qaaday dil dhowaan ka dhacay deegaanka uu geystay mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna uga digay ciidamada inay ku kaftamaan qoriga.
Ma ahayn. Ha ku taagin walaalkaa qoray, hana kula kaftamin. Kan hub waaye, qoro waaye, dabaa ka dhacaayo, cadowaa loogu talagalay in loo adeegsadaa. Qofkanna waa walaalkaa, inaad kaashato oo weheshataa oo cadowga kala hortagtaa, markay dhibaata gaartana aad garabkaaga ku ximbaartaa aa loogu talagalay. Isma lehe isku keenin adiga. Marka ma yeelayno mana qaadanayno in uu qof walaalkiis gacantiisa ku dilaa, kadibna uuna dhahaa waa la cayaarayo, waa la kaftamaye inuu dhahaa. Ogaada, qofkii dab ku kaftamaa dabaa lagula kaftamaa asagana. Warkaas ma cad yahay?
Mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sidoo kale ballan qaaday inay jiri doonto maxkamad ku helin doonto fadhiyada ciidamada, sidoo kalena qaadi doonto dembiyada ay galaan kuwa isku ekeysiiya ciidamada ee dhaca ka geysta gobolka, taasi oo meesha ka saaraysa in wakhtigii dadaal ay ku bixiso dowladda sidii Muqdisho loogu maxkamadeyn lahaa. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo arrimahaasi ka hadlaya.
Samaynaynaa annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dembiyada noocaasa gala oo lagu soo qabta iyagoo isbaaro gobolkan dhiganayo in ay ciqaabta ay mudan yihiin ku mutaan goobta lagu qabto, oo aanan magaaladii Muqdisho loo qaadin, oo halkan lagu maxkamadeeyo, oo halkan ay shaqadiisa ku dhammaato, oo aanan la wareerinoo dowladda uu shidaal iyo basiinka bixin oo halkaas loo rarinba.
Saree guuta Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, ayaa isna u sheegay dhammaan ciidamada in dembiga ka dhalan karaa hidhaca dadka iyo dhibaatayntiisa uu gaari karo dil toogasho ah.
Maxaa jira askarigii asoo furun taagan oo dagaalamaayo isbaaro dhigto, shareecada islaamka waxay ku qabto waa la ogyahay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Kuwa aan la dagaalamayn la mid noqonaa, asagoo xukunkiisa wuxuu noqonaa in la toogtuu noqonaa.
Intii ay joogeen ayay sidoo kale mas-uuliyiinta soo hadal qaadeen amar diidada ciidamada dhexdooda ah. Fasax aan ka warhaynin taliyaha ururka waxa uu faray inaysan ka soo bixin fariisimaha iyagoo aan fasax ka haysan talisyadooda, sidoo kalena ogeysiin xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa toddobaadkan u ambabaxaysa magaalada Brussels ee dalka Belgium si ay uga qayb gasho wadahadallo ku aadan ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub.
Arrintan ayaa imaaneysa xilli UK iyo Midowda Yurub lagu wado inay heshiis ku gaaraan shirka Axadda ay isugu imaanayaan madaxda Yurub. Kadib 2 saacadood oo ay shir la lahayd saraakiil ka socotay Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxa ay sheegtay in horumar laga sameeyey qaabka uu mustaqbalka noqon doono xiriirka ka dhexeyn doono Midowda Yurub iyo Spain. Dowladda Spain ayaa waxa ay sheegtay in aysan ogolaan doonin heshiiska Britain ay uga baxayso Midowda Yurub ilaa isbeddel loogaga sameeyo sida loo dhigo arrinta deegaanka Gibraltar ee ay Britain maamusho ee ku yaala xeebta koonfureed ee dalkaasi. Maalmo uun ka hor shirkii ugu dambeeyay ee looga arrisan doono kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa tani waxa inay tahay caqabad weyn. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in axdiga kabixitaanka qorshaha ee xiriirka mustaqbalka ee Midowda Yurub iyo UK aysan ahayn kuwa ay Spain aqbali karto. Ayaa sheegay in ilaa isbeddel la sameeyo ka hor Axadda ay Spain shirka u adeegsan doono waxa uu ugu yeeray awoodda codka qayaxan ee veto-ga loo yaqaano. Wuxuu doonayaa in la kala caddeeyo haddii xiriirka ganacsi ee mustaqbalka dhex mari doona Midowda Yurub iyo UK ay tahay in lagu dabaqo Gibraltar, sidoo kalena UK ay waajib ku tahay in Spain ay la yeelato xiriir kale oo gaar ah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Fi amaanillah.